Jannadii Fardows Allah ka waraabiya Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa maanta lagu aasay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Aaska marxuumka waxaa si wadajira uga qayb galay maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, ganacsato, culamaa udiin, isimada dhaqanka, kuwaas oo isaga kala yimi qaar ka mida magaalooyinka Puntland si ay uga qayb galaan aaska marxuumka oo magaalada Boosaaso loogu sameeyey. Suldaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaa, waxaana maalinnimadii shalay galab ahayd uu ku geeriyooday deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Suldaan Cabdulaahi Axmed waxa uu ka mid ahaa isimada ugu tunka weyn isimada dhaqanka Puntland, isagoona qayb ka ahaa aasaasayaashii Puntland iyo weliba isku keenidda Soomaaliya. Waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay oo u duceeyey jannadii Fardowse inuu ka waraabiyo qaar ka mid a culamaauddiinka Puntland, iyagoona sheegay in marxuumka eheladiisa looga baahan yahay in ay mar walba u duceeyaan, isla markaana ay u dhisaan masaajid.
Cabdulaahi Axmed Nuur suldaanka oo aan hadda wixii ka dambeeyey marxuumka la leeyahay, marxuumka wuxuu ku dhashay Garoowe 1959-kii. Jaamacadda wuxuu galay Lafoole oo macalin loo tababaray juqraafiga iyo wuxuu ku takhasusay iyo taariikhda. Wuxuu qalin jabiyey 1987-dii. Kadib Sacuudigu tegey, waa soo noqday 1996-dii, isagoo maaragtay macalinimo iyo ku shaqeeyey oo iskuulka Imaam Shaafici iyo iskuulka Cumar Samatar ee Gaalkacyaba ka shaqeynayay. Wuxuu bilaabay isla 1996-dii aasaasidda ganacsiga Saddex Xidigood Hospital oo ilaa maanta maaragtay aan maaragtay dhisan. Shakhsiga aasaasay buu ahaa. Hooyadiis waan ka soo booday, waxaa la yidhaahdaa Xaajiyo Khadiijo Axmed. Wuxuu guursaday saddex dumar ah, shan gabdhood iyo saddex wiil buu ifka uga tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Camalkiisii, camalkiiba maanta isayaan Sultaan Cabdullaahi iyo isayaan halkaasuu hadda maanta jiifaa. Soo ma arkaysaan? Halkaasuu jiifaa. Marka waxa weeye, sida hadda xadiiskii aan ku sheegayey, qofku hadduu dhinto camalkiisa waa dhammaaday. Waxaan u dardaarmaynaa qoyska in ama masjid loo dhiso ama masjid la dhisayo wax loogu daro, in sadaqa loo sameeyo, sababtoo shaqadiisi waa dhammaatay, waxaasoo dhan waa soo go'ay. Marka maanta waxaynu taagannahay iriddii barsakha.
Isimada dhaqanka Puntland ayaa docdood u sheegay inay waayeen xubin muhiima u firfircoon dhaqanka, waxayna ka sheekeeyeen sifooyinka lagu xasuusan doono marxuum Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waxaan ognahay inuu ahaa nin isxaab badan sameeya, isxaab badan buu sameynayay. Weliba haddee magaaladan hadda aan joogno afarteeda gees wuxuu ka furay cusbitaallo, cusbitaalladaasoo saddexidkood la yidhaahdo, oo kuwa kale waxay kaga duwan yihiin sida uu maaragtay dadka masaakiinta ah ugu naxariisto. Khamiis kasta lacag waxay ahayd free, lacag la-aan baa dadka lagu daaweyn jiray. Dadkii markay maaragtay qofka oo miskiinka, dadka kulligii masaakiin baa nahay, lakin dadka lacagta haysan markii ay xanuunsadaan oo wax deg degii ay la soo diristo caafimaad deg degahi, waxay tegi jireen oo isagoo mar kasta u furnaa Saddex Xidigood.
Ducada waa iska joogto iyo saddexdaa arrimood baa u samayn karaayo, in sadaqatul jaariya iyo wixii la mid ah, wixii deyna uu qabanayna ka bixiyaan, ninkii kalena inta kalena ina cafido insha Allah. Saasaan isagana khayr baanu rajaynaynaa, innagana Allah inoo dembi dhaafo, samida imaana Allah dadkii ehelkaa ka siiyo.
Suldaanka Allah yarxamuhu annagaa isku dambeynay, hawl musaalaxa ahaan ka shaqaynaynay, hami sare buu ka shaqaynayey, ummaddaas sidii la isugu keeni lahaa buu ka shaqaynayey. Waxay nagu ahayd runtii sadma geeridiisa. Waxaan u rajaynaynaa inay u tahay khaatimo wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhankooda soo jeediyey kelmado duco ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo. Wax kaloo inoo ka baahan yahay male, inaan u ducayno maahe.
Salaan kadib, suldaanka waxaan leenahay Allah u naxariisto, rixin iyo qaraabe iyo cid kasta oo heladii iyo xaasaskiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dadka dhammaan reer Puntlandna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga haddaan ciidamada nahay, hadday isimadu wax gaaray noo yihiin. Marka ninkaas khayr Allaha siiyo, wax badan baan ka naqaanay farmashiyadiisa iyo shaqadiisii.
Hadda anoon ku dheeraanay, khayr Allah siiyo, siday culimadii iyo isimadii iga horreeyaba ay yidhaahdeen. Waxaan leenahay Ilaahay isaga iyo inta meeshan ku aasan baa Ilaahay naxariis baan u weydiinaynaa, Ilaahay u naxariisan leenahay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.